الحديث عن أبرز ما جاء في
مزيل العرق الجديد ديب من نيفيا للرجال مع تركيبة الكربون الأسود، حماية قوية من العرق والبكتيريا وانتعاش يدوم. جرب مزيل العرق ديب من نيفيا للرجال الآن، والأنعم حلاقة. جرب جل ديب الجديد بقوة الكربون لأسهل حلاقة ممكن تتخيلها. جل الحلاقة ديب من نيفيا للرجال.
الدوري الإنجليزي الممتاز. تشيلسي، مانشستر يونايتد. غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. شيكاغو ستشهد الحدث، حيث سيجتمع كل النجوم في تحدي استثنائي في ليلة العمالقة، مباراة كل النجوم.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan maanta laga xumaado baa dhacay. Wax maanta laga xumaado baa dhacay. Wax maanta ummadda Soomaaliyeed wada saameynaya baa dhacay. Mashaakilkii ugu weynaa baa dhacay. Dhibaatadii ugu weyneyd baa dhacday. Imtixaankii ugu weynaa baa maanta dhacay.
غدا.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Wixii geystayna waxaan leenahay sharciga waa in la hor keenaa. Waxa weeye dowladdan meesha sheeganaysa eela dowlad baa meesha ka jirta. Horta meesha dowlad kama jirto, meeshan dowladii kama jirto. Dhibaatadan maanta dhacdayna dowladii waxay ka maaragtay ay dowladdu meel dowladii ka jirto nidaamkani kama dhaco. Dowladdani iyadaa dhibaatada ka shaqeynaysa, dowladda Siciidani iyadaa dhibta ka shaqeynaysa. Ilyaasna maanta dowladdaa dishay, cid kale oo loo haystaa ma jirto. Odaygu waa dhaawac culus. Xitaa maanta waxaa la gaaray heer cusbitaalka lagu dilo in nin hubaysan oo baastoolad iyo dhowr qasnadood hoosta ku sita dhakhtarka lagu qabtay, oo maarata cusbitaalka gudihiisii lagu qabtay, ilaaladii iyo beeshiisii oo waardiyeynaysay iyo haddii Alla ku reeyo qolo xudidkiisa ah, niman seediyadiisa oo ilaalinaya ayay damceen inay gudaha ku dhex dilaaniin damceen. War Ilaah baa idigu dhaariyey ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa dowladda? Ma waxaasaa ummadda haddii Alla ku reeyo hogaamin karaa? War ma waxaasaa haddii Alla ku reeyo dadka maanta wax ka badbaadin karaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Ilyaas oo gabadhiisa aan ogeyn dhibaatadii loo geystay. Ilyaas waxaan dareensannahay dhibaatada lagu dilay ilaa horta maalintii nimanka la toogtay. Horta dowladda gacanta ku haysa Ilyaas, nimanka dowladda sheeganaya baa gacanta ku hayay. Aabbaha waxaan arkayna isagoo hadlayo oo leh waan taabtay nimankii maydkii, waan taabtay, surkaan ka taabtay, gacantaan ka taabtay, mayd bay ahaayeen. Waxaa la ogsoon yahay maalintii nimanka la toogtay in wakti badan la geliyey labadaa nin, laba nin oo soo shabaha in la keeno, labadaa nin la tooganayo, laba nin oo soo shabaha in la raadiyo oo muddo fara badan la raadinayo. Waxaa lagu soo guulaystay in la helay laba nin oo labadaa nin u eg oo soo shabaha, ninkii loo oran jiray Cabdifataax iyo ninkii kale oo odayga ahaa. Laba nin oo u eg baa horta lasoo qabtay. Waxaa wada ogsoonahay gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal inay nimankan ka soo jeedeen. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Labada nin inay gobollada ka soo jeedeen baa la ogsoon yahay. Waxaan ogsoonahay in laga soo kaxeeyey oo la yidhi beenbeen waxaa lagu tooganayaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso lagu tooganayaa. Sida dadka gobolka Bari degan magaalada Boosaaso degan aqoon ay u leeyihiin ma jirin, aqoon ay nimankan u leeyihiin ma jirin. Nimanka social media ay ka arki jireen, Facebooka sawiradaasi ka arki jireen. Dad maanta haddii tiir lagu soo xiro garan kara maaha. Dad maanta haddii tiirka lagu soo xiro garan kara ma aha. Dadkani oo dad caddayn kara oo sheegi karaa ma jirto. Ninkan labada nin gobolka magaalada Boosaaso waxa dilkooda loo geeyey si ayan dadkani u garan Laba nin oo been ana tiirka loogu soo taago, oo tiirkaa laba nin oo beena lagu soo xiro, labada nin soo shabaha in lagu soo xiro. Waxa weeye odaygana ilaa maanta, ilaa maalintii gacantaa lagu hayay, khasab baa looga hadlinaya. Waxaa la lahaa hadal sheeg, waryaa baastoolada lagu hayay, qoryaha feeraha looga hayay, sheeg cadday, waxaad tidhahdaa hadal, annagaa waa la dilay dhe, nimankii xaqaa la mariyay dheh, hadal, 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 hadal balala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata. Inamadan social media iyo dadkan ka hadlayay ee lahaa waa la dilay odaygii, nabadii nin baa la toogtay, wax la toogtay ma jiraan. Labada nin ee la toogtay ee lasoo qabtay ee waqtiga badan la raadinayay ee inay shabahaan oday ee labadii nin tiirka lasoo taagay, Soomaaliya wax ka jiraan ma jiraanin. Maanta labadii nin iyo saddexdii wiil ee laydiin sheegayay waxay joogaan Turkigay joogaan, magaalada Ankaray joogaan, iyagoo Griiga uga soo gudbi doona ee Griiga soo tahriibi doona ee la rabo inay sii tahriibaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beesha Maxamuud Saleebaan dulmi bay ku heshiisay. Dowladdan hadda Deni la yidhaahdo, ninkan Deni madax washkax la dhaho, dowladdiisu waxay ka shaqeysaa dunuub bay ka shaqeysaa. Dowladda dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Bal oday 90 jir ah bay maanta dileen oo gabdha loo xiray oo la yiri dila, taa tu taagaba jabiya, oo been inta Gaalkacyo loo dhex geeyo, dowladdu intay qaaday oo gaari beer soo loo qafilan inta lagu qaaday baa magaalada Gaalkacyo lagu dhex tuuray, si aanu odaygani xogta u bixin, si aanu odaygani u warramin oo dowladda uga sheegin warka, aanu u sheegin ee xaqiiqada aanu uga hadlin. Waxaan wada ogsoonnahay nimankani muddo sanada inay xirnaayeen, waa wada ogsoonnahay muddo sanada inay xirnaayeen baan ognahay. Waxaan ognahay in ay tahay muddadaa sanadka ah la baryayay oo lalahaa sharciga hala mariyo, oo beesha oo beeneeya qaylinaysay, oo beesha oo beeneeya cabanaysay, oo beesha oo beeneeya lahayd feeraha yagaa la tirsaday, beesha Maxamuud Saleebaan feeraha yaga tirsadeen, dulmi baa naloogu talagalay, waa naloo heshiiyey, dembi iyo dunuub baa lagu talagalay ay lahaayeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Dowladdan Deni dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Dowladda Siciid Deni dembi iyo dunuub baa la yidhahdaa. Madax washkax, madax wuxuu la bararay waa dembi iyo dunuub wey. Haddaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa inaan u gurmanaa oo garab istaagnaa oo ummaddaa maaragtay dowladda ka badbaadinaa, dadka Soomaaliyeed ka badbaadinaa. War bal oday 90 jira qori feeraha looga haya, waxaa la leeyahay hadal, saxaafadda ka hadal, waxaad tirahdaa waa taabtay, surkaan taabtay, gacantaan taabtay, nimankaasi meyd bay ahaayeen, makhraati baan ka ahay, daris bayaanu ahayn, anaa garanaya, anaa caddaynaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan wada ogsoonahay beesha oo beeneeye oo qaylinaysa oo Facebooka ka qaylinaysa oo social media ka qaylinaysa oo leh gabadhayadii ninkii nimankii dilay lama dilin, gabadhayadii nimankii dilay lama dilin leh. Beesha wabeeneeye waa cabanaysay, beesha wabeeneeye waa cabanaysay. Maxamuud Saleebaan waxaan leeyahay, beesha Maxamuud Saleebaan ummadda ha laga qabto baan leeyahay, ummadda Ilaahay iyo Soomaali ha laga qabto, Soomaalina meel ha laga saaro baan leeyahay. Soomaaliya AMISOM iyo Etoobiyaan iyo shisheeye iyo balaayo aan maaragtay haddii Alla ku reeyahay culayska saarno dowladda Majeerteenka. Hadda waxa weeye dowladda reerka noqotay ee Maxamuud Saleebaan aan xoogga saarno sidii aan ummadda uga badbaadin lahayn dowlad kusheeka. Dowladdani waxay caadaysatay dulmi iyo dunuub bay caadaysatay. Dowladdani waxay banaysatay dhiiggii bini aadamkay banaysatay. Dowladdani waxay banaysatay oday 90 jira in qori feeraha looga qabto, la yidhahdo sheega, waxaa tirahdaa annagaa makhraati ka ah dowladda Deni. Ya waxaa la ogsoon yahay labadii nin ee la dilay inayan ahayn labadii laba nin oo hawaa la togtay oo ummadda lagu qancinayay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alla maanta murugo badanaa, maanta murugo badanaa, maanta maalin inay ka madow ka murugo badan tahay ma jirto. Maanta Puntland waxay gashay baalka madoobay sii gashay, iyadoo awalba baalka madow gashay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taariikh xumay maanta beesha Maxamuud Saleebaan kororsatay. Cusbitaalkii baa loogu galay, wax la dhacay in la ruux gooyay ka hor baastoolada inta la qaatay oo xijaab la qaatay. Bal nin xijaab gasha ka warrama, nin intuu xijaab xirtay oo xijaab qaatay wuxuu galay guriga cusbitaalka galay ka warrama. Naasaha waxaa lagu soo xirtay kayshal inta lasoo xirtay baa waxaa lasoo gashtay kubaddii yaryareyd ee maaragtay saa la oran jiray, kubaddii yaryareyd ee carruurta ku cayaari jirtay, kubadaha yaryar inta la qaatay oo naasa looga dhigay baa kayshali loo geliyey, iyo liin dhanaan iyo maaqan liin dhanaanta leekayd inta loo geliyay baa naasa looga dhigay oo kayshali dhag loogu siiyey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War dowladdan Puntland waxaan leenahay, Puntlandey, ninka Dani la yidhahdo, Iskaga deg adeerow xilka, iskaga deg. Duf Ilaahay ha ku bado adii hooyadaaba, duf Ilaahay ha ku bado Deniyow, adii hooyadaaba Ilaahay ha ida cadaabo. Cadaabba ka bixi maysaan adigii Deniyow. Inta kula joogta ee wasiirada sheeganaysa, inta sheeganaysa waxgaradka sheeganaysa, inta aqoonyahanka sheeganaysa ee dulmiga kula qabta, Ilaahay ummadda ha idiga qabto Deniyow. Deniyow, ummaddan waa baabi'iseen, ummadda Allah idiga qabto. Deniyow, ummaddii waa la harteen, ummadda Allah idiga qabto. Deniyow, dadkii waa waasheen, Allah idiga qabto. Deniyow, adiga iyo beeshaadaba waxa ballana in dusha ladiga maro, kaarayaal in dusha ladiga tuuro, kaarayaal in Deniyow dusha ladiga tuuro. Saa dulmi dayn maysaan iyo dembi iyo dunuub iyo dhibaato dayn maysaan. War maalin walba ma dhibaataanu ku jiraynaa? Maalin walba inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baanu ku jiraynaa. Oo Puntland ka dhacda gabar la kubsado 15 jira, 12 jir oo la kubsado, nin lagu dilo, oday lagu dilo, dad lagu baabi'iyo, ummad lagu xasuuqo. Maalin walba waa Puntland. Muqdisho hadda waxay noqotay nabad bay noqotay, sidii beeshaa looga cambaareeyey oo Deni iyo dowladdii Gaas kadib. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladdan Deni, dowladdan Deni dowlad ka nasiib daran ee ka ayaan daran weli Soomaali ma soo marin. Nacallaa xaaraantii dhashay ku yaaliyo iyo hooyadoodba ku taallay. Iskaga dega xilka, iskaga dega. Waa ku ceeboodeen oo waa ku fashilantaan. Qaran adeer, qaran baa dowlad noqda ee qabiil dowlad ma noqdo. Qaran baa dowlad noqda, qabiil dowlad ma noqdo. Haddii reer dowlad noqonayo, haddii dowlad reer noqonayo, Somaliland baa waa hore dowlad noqon lahayd. Adeer, qarannimo baa, qaran baa dowlad lagu noqdaa, Soomaali baa dowlad lagu noqdaa, meel loo dhamaystiran yahay baa dowlad lagu noqdaa. Qaran baa dowlad lagu noqdaa, reer dowlad ma noqdo. Haddaa maanta tidhaahdeen saddex reer baan isku raacayna, xitaa Majeerteenka kale idin lama socdo, Cali Saleemaan lama socdo, Idig Facle lama socdo, Furkacaag lama socdo, Siwaqron lama socoto, haddii la kuray Soomaali inta kale lama socoto. Waa saddex reer, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Adeer, qabiil dowlad laguma noqdo, horumarna laguma gaaro. Waxa horumar lagu gaaraa waa qaran dhammaystiran oo cid kasta le oo cid kasta laga arki karo wey. War beeshii Madhibaan baa ku dulban, beeshii Madhibaan baa ku dulban, Puntland ku dulban. War ummad islaamka Ilaahay oo dhan baa ku dulman. Qaran dowlad, qaran baa lagu noqdaa, qaran baa dowlad lagu noqdaa, reer dowlad laguma noqdo. U sheega beesha Maxamuud Saleebaan iyo inamada yaryar ee beenta iyo hawada Facebook soo gelinaya uu daliiri ku yaaca oo waa tirahdaan Facebooka ka difaaca Puntland, ka difaaca. Adeer, Puntland waa meel dhimatay oo lagu rogmaday oo lagu ba'ay. Kufsiland baa la leeyahay, waa kufsiland iyo munaafaqadland iyo dhibaatoland iyo qurunland baa la yidhahdaa, qurunland baa la yidhahdaa. Nacallaa wuxuu dhalay ku yaalay eydaa eyd u dhashay. Ballan waxaa noo ah inaan kaarayaal dusha ka marino, Soomaalina aanu badbaadino, ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino, meel uga soo jeesano. Waa cadow Soomaali bay cadow ku yihiin, Puntland keliya cadow kuma aha, ummadda oo dhan bay cadow ku yihiin. Ilaahay ummadda aan ka qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweyneheenii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo Sabtida soo socota tegi doona magaalada Hargeysa tegi doona. Muuse Biixi oo ballan qaaday oo sheegay oo yidhi adeer qaran baana deeqa, adeer reernama deeqo buu yidhi. Ilaa 19 ilaa 30 sanaanu ku jiraa qaran raadinayna buu yidhi, oo dowlad raadinayna buu yidhi, oo ictiraaf iyo aqoonsi raadinayna. Waa weyne ictiraaf iyo aqoonsi waa weyne buu yidhi. Maanta waxaanu raadinaynaa buu yidhi qaran, qaranka Soomaaliyeed baan raadinaynaa buu yidhi. Ballan waxaa ah in Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuudow kaarayaal dusha lagaga mariyo oo Muuse Biixina xagga idiga soo geliyo, xaggana Habargidiri iyo Sacad iyo Saruur iyo Cayr iyo haddii Alla ku reeyahay dirtooda yaryar iyo beledooda iyo soo ay wataan, xaggan Sool iyo Sanaagna Dhulbaante iyo Warsangeli ay xaggana idiga soo geliyaan baa ballana. Badda in lagu shubo oo Yaman oo burbura aad doonyo ku gashaan baa idin ballan qaadayna, doonyo inaad Yaman ku gashaan intiina munaafiqiinta oo Deni iyo inay haddii Alla ku reeyahay Cabdiraxmaan Faroole, habartii Faroole ee dulligii Faroole ee meesha dhex fadhiyey, munaafiqa ahaa, munaafiqii Faroole, waxa ballana inuu Yaman ku galo, doon ku galo, doon inuu Yaman ku galo baa ballan ku qaadayna. Isaga iyo macal Deni ballan waxaan ku qaadaynaa inay doon ku galaan Yaman oo burbura doon ku galaanin oo social media laga waayo oo adduunku waayo Oo beesha caalamku raadiso oo silsilado lagu raadiyo, iyagoo oo katiinad lagu raadinaya baan kuri. Hore waxaasaa ummaddii kala dilay, waxaasaa ummaddii dhibaateeyey, waxaasaa halkaa Soomaali u galay. Waryaareen, Soomaali bay halkaa u galeen, reerkaa yar ee farakutiriska aba halkaa dadka u galay. Waa laga seexan waaye, social media looga seexan waaye, guryihii baa loo waxa weeye dowladihii baa ka horumari waaye. Waryaareen, Soomaaliyay, qarannima qaran baa ina deeqa. Anigu yaan ahay, waryaareen, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, khayr badane kuma taageero reer anigu. Waryaaren, anu ninkaan ahay waa taqaanaa, wiil Warsangeliya baan ahay anigu, ma ihi nin Mareexaan adeer, laakiin waxaan ku taageerayaa Farmaajo, ku taageerayaa horumarka iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaan ku taageeraya, dowladnimadaan adeer ku taageeraya. Laakiin qabiil adeer waxba ima taro aniga, qaran baa deeqa, qabiil waxba ima taro. Daarood baa isla tihiinoo haddii aan ku reeyay Warsangeliga daaroodnimaa ku taageertaan, wax daaroodnimo la yirahdo aan aqoonsanahay ama aan aaminsanahay ma jirto. Soomaalinimada wax ka weyn ama ka yar aan aaminsanahay ma jirto. Soomaalinimaan aaminsanahay, qarannimaan aaminsanahay, midnimaan aaminsanahay, dowladnimaan aaminsanahay. Qabiil wax la yirahdo aan aaminsanahay maba jirtoba. Qabiil wax la yidhaahdo aan aaminsanahay ma jirto. Dowlad baan aaminsanahay anigu, dowladnimaan aaminsanahay. Horumarka ay sameeyeen iyo maanta heerka ay gaareen baana ku taageeraya, weligeyna waa taageerayay. Sawirka profilkayga saaran Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Facebookayga Carab Gurey ii saaran, waxaan saarsaday maalintii la doortay madaxweynaha la doortay baan saarsaday. Muqdisho waa ogeedeen, lagama seexan, 7 habeen lagama seexan, dabaaldega iyo mashxaradda iyo horumarka iyo haddii Alla ku reeya qaylada hooyada iyo dhallaanka, waayeelka, curyaamada, kuwaasaan ka mid ahaa anigu waryaareen, kuwaas baan ka mid ahaa, welina kuwii baan ka mid ahay anigu waryaareen, kuwaa baan ka mid ahay, welina iyagii baan ka mid ahay. Saasaana weligay u taageeraya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Nabad iyo Nolol waa taageersannahay, waa dowladda rasmiga ah ee ka jirta Soomaaliya wey. 5ta sano oo dambe ee soo socotana iyagaa dalka ka talinaya. Soo tuura loofka, loofka soo tuura. Waxaan leenahay beesha Maxamuud Saleemaan, ummadda ha laga qabto. Ilyaas gabadhiisi baa kufsateen, caawana isagii baa ruux goyseen. Gabadhiisii baa kufsateen, caawana isagii baa kufsateen. Ilyaas baa caawana kufsateen, waa kufsi kale. Nin 90 jira oo la dilay waa kufsi. Muxuu yahay markaa? Gabar dhalatay oo la kufsaday wey, gabar yaroo dhalatay ee aan qaangaarin ee saqiir ah ee la kufsaday wey. Hal bil gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey. Ilyaas waa gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey, gabar xalay dhalatay oo la kufsaday wey. Caasho, Allah u naxariistay, waxayba jirtay 12, laakiin Ilyaas wuxuu jiraa gabar xalay dhalatay oo la kufsaday kama duwanaa, waayo waa nin 90 jira oo la dilay wey, oo misna dhakhtarkii la geeyey la damcay in lagu dilo, cusbitaalkii la damcay in lagu dilo. Dowladda Deni waxaa leenahay waa nasiib daraysateen, waa nasiib daraysateen. Dowladdan Deni waxaan leenahay iscasil, adiga iyo inta shanta kula socota ee isku beesha tihiin, iskaga daya xilka. Waa ku ceebowdeen, waa ku fashilanteen, dulinimaa ka qaadeen. Waxa weeye iska dega adeer, iska dega, iska dega oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Ilaahay ummadda idiga hor dhaqaajiye. Deniyow, Deni madaxwashkaxow, ummadda Allah idiga hor dhaqaajiyo, adiga iyo inta kula socotaba ummadda Allah idiga hor qaado. Puntland waxaa qabsatay jareertii, Ugandiskii baa qabsatay. Bal eeg, bal xaggan eeg, wasiirka amniga eega, bal Deni eega, bal waxbarashada eega. Waa wada kuwii haddii la ku reeyay isheeg Nigerian miyaa, ma Ugandis ba, ma Kenyan ba, waxay garamayn wax wada madow oo gufursan oo haddii la ku reeyay madow oo balaayo ah oo wada madax waaweyn wey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xaggan eeg, Khayre oo wiil yar oo dhuuban oo bidaar yari gashay oo haddii la ku reeyahay saas u tallaabsanaya, saa u tallaabsanaya. Farmaajo kaba sii daranoo ya saa u tallaabsanaya. Jamaal oo wasiirka waxbarashada, wasiirka maalgashiga iyo qorsheynta iyo maalgashiga ah ee saa u tallaabsanaya. Baleeg, bal xaggan Beyle oo saa bale oo adeer aqoonta, hoygii aqoonta Booramaan ka yimi le, hoygii aqoonta Booramaan ka yimi oo maaliyaddii horumariyey oo dhaqaalihii Soomaaliya cirka geeyeba. Waxaan ka maaranay beesha caalamka nin garab istaagto, waa ka maaranay, isku filaashaa gaareba. Halka dowladdan afarta qof ee saddexda reer ah ya maxaan cunaa la yidhahdo dowladda, maxaan cunaa Puntland Kufsiland maxaan cunaa la yidhahdo, dowladda maxaan cunaa la yidhahdo, maxaan cunaa la yidhahdo. Adeer, horumar baa dalka ka socda, waa tallaabsanay maanta, isku filaashaan gaaray, heer waxaan ku dhownahay deyntii laynaga cafiyo baan ku dhownahay. Waxa weeye waxqabad baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, midnimaa inoo ballana. Tuugadanna meel aan uga soo wajeesanay Soomaaliya, tuugadan shantan tuug, sagaalkan tuug ee iskaashaday ee tuugada aan meel uga soo wajeesanay. Odayga Elyaasana u duceeyo in Ilaahay caafiyo oo Ilaahay ka kiciyo xanuunkan iyo dilkan iyo dhaawacan maanta loo geystay, oo Ilaahay ka kiciyana u duceeyo Ilyaas. Ilyaas faatixada u mara in Alla kiciyo u mara oo Ilaahay ka kiciyo beeshan Maxamuud Saleebaan ay dileen nimanka Cumar Maxamuud oo maanta ku dilay magaalada Gaalkacyo, oo loogu talagalo dowladdu geystay in lagu dilo Ilyaas. Waa ognahayba, waaba ognay, sayn wadkeena u ognay ayaynu waxaynu u ogeyn Ilyaas hadduu tago magaalada Gaalkacyo inay dilayaan. Ilyaas inta la qaaday oo gaari lagu qaaday oo magaalada Boosaaso laga qaaday baa waxa lagu dhex tuuray magaalada Gaalkacyo bartankeeda, suuqa weyn baa gaari Land Cruiser isagoo qori lagu hayo waxaa la yidhi deg deg baa lagu yidhi, deg bartan ku dhex deg. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddii kale sagaal xabaa madaxa lagaga dhufanaya, deg baa lagu yidhi. Suuqa bartankiisaa lagu rogay. Waa hal mar baa reer Gaalkacyo waxay arkeen odaygan gaariga kasoo degay, waa lagu goobtay qamdig qamdig, mid walbaa meeshuu helay buu ku dhuftay, mid walbaa meeshuu ka helay buu madaxa uga dhuftay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qar ka daaya, war waa qof bini aadana, war ka daaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay odayga hala caafiyo, odayga hala caafiyo aan leenahay. Beesha Maxamuud Saleebaanna meel aan lagu soo jeesano, aan ka hor tagno inamo yar yar ee been meelaha la wareegayana u joojin mayno. Waana idin salaamaya, waxaan leeyahay guuleysta, siina sheergareeya barnaamijkan. Anigana waa odaygii Carab Guray ahaa, waxa weeye Facebookgayga Carab Guray. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta Soomaali. Anugu midnimada waa ku ogaa. Labadii nin ee la dilay hooyooyinkood waa qaylinayaan. Labadii nin ee maalintii dhood lagu togtay magaalada Boosaaso, nin wuxuu ahaa beesha Warsangeli. Labada nin ee la dilay nin beesha Warsangeli buu ahaa, ninna wuxuu ahaa beesha la yidhaahdo nimanka la dhaho Siwaaqroon. Maya, ma ahayn Siwaaqroon, ma ahayn. Ar wuxuu ahaa isheeg qoladii maxay ahayd, qoladii magaceeda muxuu ahaa, qoladii muxuu ahaa, qoladii ay nimankan is hayeen, isheeg qoladii isheeg, waxay sheegtaa nimankii qoladii Ugaar Saleebaan buu ahaa, nin Ugaar Saleebaan. Labadii nin la toogtay nin Ugaar Saleebaana iyo nin Warsangeliya bay ahaayeen oo muddo la raadinayay, laba nin oo labada nin u eg oo soo shabaha. Marka waxaad leeyahay guuleysta, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, nabadgelya baad leeyahay. Puntlandna ummadda aan ka qabanno, Deni iyo ummadda aan ka qabanno oo ka hor istaagno. Arsenal baa gool dhashatay, aan halka uga jeedaa. وين سجل؟
أرسنال.
اسمه سجل.
أوباميانج.
Aubameyang, nin Ghanaian, Genia, Aubameyang Genia. Marka waxaa la leeyahay waa idin salaamaya dhammaantiinba. Soomaaliya midnima inoo ballana, horumar baa inoo ballana. Madaxweynihii Maxamed Cabdullahi Farmaajona Sabtida soo socota baa loo dabaaldegayaa magaalada Hargeysa inuu ka dego insha Allah bidillaahi. Airboorradii baa la diyaarinayaa, calankii iyo haddii Alla ku royahay maanta calankii diyaarad baa berri qaadaysa, haddii Alla ku royahay calankii Soomaaliya diyaarad baa berri lagu geynayaa magaalada Hargeysa, waayo airboortka loo rabaa howlka soo dhaweynta in calanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Diyaarad baa qaadaysa, waa laga waayey wax u eg oo soo shabaha calankii Hargeysa inta la dhex galay, calankii waa laga waayey. Diyaarad baa berri qaadaysa oo calankii geenaysa, haddii Alla kuu roon yahay, oo calanka Soomaaliya geyn doonta insha Allah bidillaahi magaalada Hargeysa. Sabtida soo socotana waxaa tegi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy iyo madaxaha Cabdullahi Farmaajo oo socda baa hal mar ka wada degi doona. Ciidamada amniga ilaalinayana waxa ay noqon doonaan ciidamo Etoobiyana iyo AMISOM, oo haddii Alla ku reeyay maxaa Farmaajo soo raaci doona, ciidamo AMISOM raacaysa oo haddii Alla ku reeyay cirka iyo dhulkaba haddii Alla ku reeyay ka waardiyin doonta insha Allah bidillaahi. Diyaarado fara badan baa maanta loo diray Muqdisho oo maanta tegey.
Beesha caalamka o dhan baa iman doonta. Kulanka Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waxaa ku xiga Hargeysa iman doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa wuxuu ballan qaaday Farmaajo haddii uu tago Hargeysa inuu isaguna uu tegi doono oo reer Hargeysa soo dhaweeyaan. Trumpna wuxuu ballan qaaday inuu tegi doono insha Allah bidillah. Donald Trump baa isaguna ku xiga oo ballan qaaday inuu Farmaajo ku xigi doono, safarka ku xiga uu iman doono insha Allah bidillah, Trump uu iman doono. Waxa weye Hargeysa waxay noqonaysaa meel horumartay, meel nabadgelyo ah, meel caalamka oo dhan haddii la ku reeyahay ay maaragtay kusoo hiiradaan. Waxay noqonaysaa dhaqaalaha ugu faraha badan meel uu soo galo bay noqonaysaa, meel madaxweynayaasha Yurub Soomaaliya weli ma tegin, Muqdisho ma tegin. Madaxweyne Yurub ka yimi ama Maraykan, North America madaxweyne xukuma oo yimi ma jiro, Muqdisho yimi ma jiro. Waxaa hadda la rajaynayaa marka Farmaajo soo laabto kulanka ku xiga Donald Trump inuu kasoo degi doono Hargeysa, kasoo degi doono. Waxaa leeyahay reer Hargeysow soo dhaweeya oo arrintaa taageera, oo Donald Trump baa ku xigee soo dhaweeya, Farmaajona soo dhaweeya adilena. Trump baa ku xiga, madaxweyne Trump oo isaguna ballan qaaday inuu tegi doono Hargeysa, tegi doono. Waxaa la aaminsan yahay inuu Hargeysa soo geli doono dhaqaale bilyan bilyan dhaafaya inuu soo geli doono. Halkaa maalin ee Donald Trump yimaado iyo halkaa maalin ee Farmaajo yimaado, dhaqaale aan 30kii sano lasoo dhaafay Hargeysa aanu soo gelin inuu soo geli doono. Waa horumar. Balmaa la dhaho hadda xero Warsangeli baa madaxweyne Farmaajo imanaya, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir safkaanu geli lahayn. Waxaanu istaagi lahayn soo dhaweynta, calamaan wada qaadan lahayn. Waa madaxweynihii ugu horreeyey intii dowladdii Siyaad Barre burburtay yimaada baan oran lahayn.
على الاثنين، لعب تلاعب فيهم كيفما يشاء ساكان، وبالتالي يصنع الهدف إلى هذا اللاعب بيبي، اللاعب الدولي العاجي اللي يا سلام يا سلام أربعة
Hargeysuu Trump ku socdaa, Hargeysuu imanaya. Hargeysa Soomaaliya inta kale ma tegaayo, Puntlandna tegi maayo, magaalooyin waddanka kalena tegi maayo. Hargeysa uu ballan qaaday Donald Trump inuu tago, uu ballan qaaday. Trump waxaa ku xigi doona madaxweynaha Jarmalka iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska baa iyaguna ballan qaaday inay Donald Trump ku xigi doonaan. Waxaa kusii xiga Sweden iyo Denmark inay iyaguna ku xigi doonaan bay ballan qaaday. Waxaa ku xigi doona Austria iyo Faransiiska baa ku xiga. Waxaa ku xiga haddii ala ku reeya Finland iyo Talyaaniga ku xiga. Waxaa ku xiga Malta iyo Australia oo ra-iisul wasaaraha Australia. Laba laba lasu raacay, laba labo baa lasu raacaya oo looga degaya Hargeysa looga degaya. Waxaa ku xiga Sweden iyo meesha la yihahdo Ruushka, madaxweynaha Ruushka iyo Sweden ra-iisul wasaaraha baa israaci doona, iyaguna israaci doona. Waxa weeye Hargeysa waxay noqonaysaa meel horumartay, Hargeysa waxay noqonaysaa meel tallaabsatay. Waana idin salaamayaa dhammaantiin, waxaad leeyahay noolaada, khayr badan baan idin rajeynayaa.